Dhakhaatiirta cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa qaliin lacag la-aan ah waxa ay u fuliyeen 200 oo ruux, kuwaasoo qaliinka looga sameeyey faruurta iyo dhanxanaga. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
Kalkaal Hospital Foundation oo ka mid ah isbitaalada casriga ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo hay'adaha kheyriga ah ee Belarusiya iyo Smile Training ayaa qaliin lacag la'aan u sameeyey 170 qof oo faruuran. Cabdiqaadir Faarax Maxamuud oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Kalkaal Foundation ayaa ka hadlaya qaabka ay u fulinayaan qaliinadan iyo cidda fulinaysa.
Waxaa isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital qaybtiisa oo hay-adda kheyriga isbitaalku aasaasay ee Kalkaal Hospital Foundation ay bilaabeen qaliimadii faruuranka caruurta iyo dadka waaweyn oo agekooda u dhexeeyo 6 bilood ilaa 60 jir wixii ka badan. Qaliinkan waxaa taabagelinaya si lacag la'aan ah hay-adaha kheyriga ah oo kale ah Kalkaal Hospital Foundation oo xaruntiisu yahay magaalada Muqdisho iyo hay-adda kheyriga ah Belarusia Foundation oo xarunteedu uu yahay Kenya iyo hay-adda caalamiga ah oo Smile Training la yiraahdo oo xarunteedu ku yaalla Maraykanka ayaa taabagelinaya si guud oo wadajir ah. Qaliinkan wuxuu bilowday 1dii Maarso, wuxuuna socon doonaa ilaa 10ka Maarso. Dadka waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada Soomaaliya. Dadka qaarkood waxay ka yimaadeen Kilinka Shanaad, Mandheera, Balad Xaawo, Boosaaso, Laascaanood, gobollada Soomaaliya oo dhan. Tirada ugu badan oo aan register u sameynay waa 170 qofood. Waxay u kala badan yihiin caruur iyo dad waaweyn.
Dadka ka faa'iideysanaya qaliinkan dhanxanaga iyo faruurta oo ay fulinayaan dhaqaatiir isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa intooda badan ka yimid gobollada dalka, waxaana sida ay dhaqaatiirtu sheegeen ay dadka qaliinka lagu sameynayaa u dhexeeyaan da'da 6da bil ilaa iyo 60 jirka. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta qaliinka galay ayaa ka hadlaya dareenkooda.
Waxaan wataa labadan caruur da, maasha Allah, hay-adda Kalkaal wax badan ay noo qabatay. Labadan cunug oo iga faruuran oo mataqaan cuntada ku dhiban oo dabeesha iska gelayso, Ilaahay mataqaanaa ila kulmiyo, ayagana wax fiican bay ii qabteen. Hay-adda Kalkaal aad baan ugu mahadcelinaya iyo kalkaaliyaasheeda iyo dhakhtarkeeda iyo waxa dhan, maamulka iyo waxa dhan. Maasha Allah, wax weyn baa isku bedelay. Irid daboolan iyo irid mataqaanaa dabool la'aan ay kala ahaayeen. Maasha Allah, hadda ilmahayga faruurta si fiican loogu wanaajiyey, dadka bay kamid yihiin. Maalinkii waxay ahayd meel furan oo leersahayso.
Alxamdulilah, cunugan markaan keenayay faruurtiisa way kala leedahay, caruurta ficiisa way ku caan jireen. Markii faruuri la dhahaa kuwa la dhashta oo isku hoysku aaban yihiin wuu dili jiray. Alxamdulilah, maanta faruurtiisa markay imaanayeen hadda siday tahay adba u jeedaa inay farqi u dhexeeyo. Alxamdulilah, intaasoo dhan waxaa mahaddaas noo sameeyey Kalkaal Foundation. Alxamdulilah, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Ani waxaan ka imid gobolka Baay, 20kii bishaan halkaan imaaday, 21kii aan isdiiwaangeliyey. Alxamdulilah, dadka qaliinka ugu horreeyay loo sameeyey aan ahaa. Alxamdulilah, qaliin oo $1000 ku bixi lahaa oo waxba lacag la'aan, lacag oo $1 xataa aan laga qaadan ya cunugeyga saan lagu sameeyey. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaaha iskale, yaaba heli kara anaaba lacag laga qaadan. Xaaladda caafimaad aad iyo aad ay u fiican tahay, alxamdulilah, aad uu u fiican yahay.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.